Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan adkaynayaa, ayidayaa, taageersanahay go'aanka iyo talada ay soo jeediyeen odayaasha dhaqanka iyo bulshada iskale kursiga Hob 224 ee Muse Ismaaciil. Waxaan jeclahay halkan inaan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee hagaya doorashada u sheego in kursiga Hob 244 aanu ahayn kursi qof iska leeyahay, laba qof iska leeyahay, iska lahayn, laba isoo adeerina isa siin karin. Waxaan cod dheer ku gaadhsiinayaa cid kasta oo doorashada ku lug leh oo guddiyada kala duwan siit fiit iyo khilaafaadkaba u sheegayaa in talada kursigaas ay u taalo reerka iskale kursiga. Wasiir Saalax inanka uu adeerka u yahay ama gacanyarihiisa waxaan u sheegayaa inay qalad tahay, aan reerku raalli ka ahayn, aanay macquul ahayn inay isku qaataan. Waxbana kama duwana kuraasta kale ee Soomaaliyeed ee la doortay ee reeraha labada kursi lahaa. Tusaale ahaan, Xuseen Carab Ciise kursigiisii wuxuu ku waayey, uu ku fadhiyey xildhibaan Xuseen Carab Ciise, in adeerkii xagga sare la geeyey. Sidoo kale wasiir Cabdirasaaq wuxuu kursigiisii ku waayey in adeertii ay kursigaa sare ku guuleysatay. Kaayaguna waxba kama duwana. Wasaaraha xukuumadda waxaan u sheegayaa, yaan been laguu sheegin, yaan lagu odhanin cid baa Farmaajo wataa iyo cid baa hebel wataa. Ma dhacayso, mana aqbali doono. Xataa haddii la boobo ayaanan aqbali doonin in kursigayagii laba qof oo isu adeeri isu sadaqadaystaan. Mana noqonayo sadaqadiyo timir xabaaltaal kursigayagu. Waxaan leeyahay Saalaxna, adaa dunida keligaa joogi, adaa dunida keligaa leh buu koofileersadaye, kashiisaba ma uu gelin, wiilalbaa keebka kuu qabane, ragow kibirka waa lagu jabaa. Taa ha la ogaado. In ka badan 5 jeer ayaanu Saalax gurigiisa ugu tagnay, kula kulanay magaalada, aanu ku nidhi sidii fiicneed reerku kuu doortay 2016-kii u dhex kaalay, inanka aad wadataa xataa hanala tartamo. Wuu diiday. Dan baan leeyahay, ujeeddaan leeyahay, rag baan iska celinaya. Anu garan mayno dagaalka iyo jihaadka uu ku jiro ee uu kursigan reerka Muse Ismaaciil ku difaacayo. Mana suurtagalna ma aha in uu maanta ra-iisul wasaaraha intuu hoosta ka galo yidhaahdo cid baan kaa difaacaya. Shalay ayay ahayd ra-isul wasaaraha iyo dadka uu ka soo jeedaa kuwii uu lahaa waa abaallaawayaal markii aanu difaacaynay in la helo dimuqraadiyad, in dowladnimo la helo, in la helo doorasho xor oo xalaala. Wuxuu ahaa dadkii ka soo horjeeday, wuxuu ahaa dadkii diidanaa in kuraasta lagu tartamo, wuxuu ahaa dadkii diidanaa in dadka reer waqooyi xor u ahaadaan kuraasidooda. Maanta markii filimkiisi soo dhammaaday, dhinaca kale ka soo dhammaadayna, xaggan buu isu soo rogay sidii jirjiroolihii, jirjiroolaha ama sidii rooxaanta oo kale ayuu kolba meel gelaya. Annaguna mar walba waxaanu la daba taagannahay inaanu sida jinka loo saaro uga saarna meel kastuu galo. Cid kastoo ku lugla doorashada waxaan uga digaynaa inaanu beentaa u wado iyo hawshaa uu ku jiro aanu idiin sheegin. Ninka maanta qoyskiisii ama jifidiisii u xaqsoori waayey ayaa raadinaya inuu guddoomiye aqalka sare noqdo oo Soomaaliya oo dhan guddoomiye u noqdo. Soomaaliya waxaan leenahay Muuse waa kaa ninkaanu idiin wadnay aan leenahay in noqdo guddoomiye aqalka sare. Waa ninkaa maanta odayaashiisii, cuqaashiisii, salaadiintiisii, haweenkiisii, dhalinyartiisii, dadkii u xaqsoori waayey ee xubinta uu komishinka geeyey qoyskiisa ka dhigay, ee xubinta uu markii hore komishinka geeyey isla qoyskiisa ka dhigay. Inankan iminka uu u wado kursiga uu rabo inuu u xoogo wuxuu ahaa inankii Soomaaliya oo dhami diiday in guddiga doorashooyinka lagu daro ee 6da bilood ay doorashadu u taagnayd. Inanku wuxuu ku qorayay xogayaha safaaradda, xogayaha koowaad safaaradda Hindiya. Qofka xogayaha koowaad ku qorani waa qofka haga shaqada safaaradda. Sanad iyo 2 bilood ayuu inankaasi safaaraddii ka soo maqanyay. Saalaxow, talaan ku siinaya, inanka shaqadiisii ku celi, shaqadiisii ku celi. Haddii uu yahay nin ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaya, waxa uu ku shaqeeyaana waa mushaharka iyo maxaa la yidhaha cashuurta ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta laga ururiyo, si uu waajibaadkooda Indiya kooda xanuunsanaya waxooda ugu fuliyo. Ku celi shaqadiisii, isagana ha lugoynin, dadka Soomaaliyeedna been ha u sheegin, annagana nama mateli doono. Adigaanu kugu khaldanay inaanu mar labaad kugu celino kursiga oo kaa dhigano senator kaa dhigano, laakiin intaas nasiibka waqtigaa keenay, kama calaacalayno, laakiin ma kaa yeelayno, mana aqbali doono inaad Wacyi Durus iyo noo noqdo annaga xildhibaan nagu matala golaha shacabka. Mana noqon, mana aqbalayno inaad laba nin oo laba oday kala tirsadaa ayna matelaan. Wax kastay nagu qaadanayso waa ka soo horjeednaa. Ra-iisul wasaaraha waxaan ugu baaqaynaa inuu codsigaa iyo cabashadaa reerka dhegaysto, waayo wuxuu ballan qaaday inuu waraabayaasha dacwooyinka iyo wax kasta oo doorashada canjirafaynaya uu ka ilaalin doono. Mid ka mida dacwooyinka iyo waraabayaashaas ayaanu ra-iisul wasaare kaaga dacwoonaynaa. Waxaanu doonaynaa inaad naga qabato, inaad codsigayga dhegaysato, inaad odayaasheeda dhegaysato, inaad taladayada dhegaysato, inaad dadka yaqaana reeraha kala yaqaana ee dadka ama waqooyiga ama reer Sixisaa kala yaqaana Aad waraysato sida reeruhu jafiyuhu kuraasta u qaybsadaan. Dharaar xalaal baa la qashay. Aad iyo aad baa u mahadsantay.